Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada ku-meelgaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wefdi ka socday hay-adda Boqor Salmaan oo hogaaminayay Yuusuf Bakiit Raxma, oo ah madaxa Bariga Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan, oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo qaabilaadiisi ay ku helinayeen wasiiro, agaasimaha guud ee madaxtooyada, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madax kale, ayaa kulankooda waxay uga hadleen saameynta abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, kuwaas oo xilligan kusoo barakacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wafdiga ka socday hay-adda Boqor Salmaan waxa ugu mahadceliyey booqashada maanta ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo, isagoona ka rajeeyay in gargaar bani-aadinimo ay la soo gaaraan kumanaanka qoys ee abaartu ay saamaysay. Kulanka oo in muddo ah socday, islamarkaasina lagu lafaguray sidii gargaar bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa Sabti, bisha Agoosto 27-deeda, sanadka 2022. Magaalada Baydhabo waxaa nagu soo booqday wafdi ka socday hay-adda King Salman Foundation oo uu hogaaminayay Yuusuf Bakiit Raxma, oo madaxa hay-adda King Salman Foundation ee Bariga Africa. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga gurmadka abaaraha ee heer wasiir ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas uu madaxweynaha kusoo dhaweeyey King Salmaan magaalada Baydhabo, uga mahad celiyey shaqooyinkii hore u qabteen. Guddiga gurmadka abaaraha waxay gudbiyeen warbixin xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, 18-ka degmo ay ka kooban tahay iyo saddexda gobol. Waxaa hoosta laga xariiqay inay ka jirta xaalad bini aadanimo aad u adag, u baahan in wax laga qabto, oo ilaa hadda hay-adana wax ka qabanayaan, laakiin loo baahan yahay in gurmadka socda la dardar geliyo. Hay-adda King Salman Foundation waxay noo sheegeen inay gacan weyn naga sii doonaan sidii dadka dhibaataysan ee reer Koonfur Galbeed u heli lahaayeen gurmadkii u baahan yihiin, ayadoo ay og yihiin in Koonfur Galbeed ay tahay meesha abaarta sida zaa'idka u saameysay dalka Soomaaliya. Haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adda King Salman Foundation maanta waxay raashin siin doontaa 1000 qoys oo degan magaalada Baydhabo oo tijaabo ah, laakiin barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa isla insha Allah isbuuca soo socda. Aadaan u mahad celinaya King Salman Foundation wafdigooda. Waxaan kaloo u mahad celinaya hay-adda Tadaamun oo qayb ka ahayd wafdiga uu waday la socday Yuusuf Bakiit Araxma.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.